Saaka wasaarad ahaan annagaa idin yeedhnay. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idin sharafno, inaanu idiin mahad celinno, inaanu idinka mahad celinno sida wanaagsan ee aad wasaaradda iyo qarankaba ula shaqayseen. Waxaa la yidhi, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ninkaan ummadda u mahad celini, Ilaahna uma mahad celiyo. Runtii hanti qaran baad ku jirtaan, waad ilaaliseen xuquuqdii qaranku idinku lahaana, waad bixiseen, waadna ka soo baxdeen. Saaka waxaanu halka idinku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf, waa idin xusaynaa, macaamiil wanaagsan baad tihiin. Waxaanu kaloo abaalgud idinka dhigaynaa sanadka soo socda 2024 waa la kordhin doonaa kirada dowladda, nooc kasta oo ay u tahay, hadday guri tahay, hadday mehero tahay, hadday kaalin tahay, waa la kordhin doonaa. Laakiin intiinaa wanaagsan ee sistamku soo xulay, ee sida xaqa ah lagu soo xulay, ee kombuyuutarkaasi soo doortay, ee sida wanaagsan wax u bixiyey, ee bishaa dhammaanaysa aan waxba lagu lahayn, kuma jirtaan, mana saamayn doonto. Idinku sidiina horunba idiin ahaanaysaa. Ee guryaha dowladda ku jira, ee 30-ka sano ku jiray, ee ku liibaanay, ee qiimaha jaban laga qaaday, saaka waxaanu halkan u marinaynaa inay iska bixiyaan kuna daydaan walaalaha wanaagsan. Haddii aanay iska bixinna, waanu u soo soconnaa, tallaabana waanu ka qaadaynaa. Saaka halkan kuwaanu ku abaalmarinaynaa, kuwa aanu ganaaxi doonaana waa jiri doonaan, kuwa aanu guryaha ka saari doonaana waa jiri doonaan.
Waayahay, waad mahadsanta wasiir, adiga iyo istaafkaaguba raallaanu ka nahay. Runtii shaqo wanaagsanna waa qabataan, waayo anigu in badan ayaan dee macallin ahaa joogay halkan, in badan ayay igu soo mareen wasiirro badani. Marka waxa weeye runtii waxa aa ku kacdaan waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa dadka u raalli gelinaya, amaba aan hore u dhici jirin oo shahaadado la bixiyo la yidhaahdo intanaa ugu fiican oo ugu fiican muxuu ahaa waxbixinta muxuu ahaa hantida dowladda ama kirada. Hore umaanaan arag, anigu maan arag, haddeedaan idinku arag miya aragteen? Marka mahad gooniya baa ku leedihin, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waayahay, annaguna dadaalka aanu horeba u dadaalaynay waanu sii kordhin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga jeedaa waanu ku soo dhaqsan doonaa kirada ayaan uga jeedaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa mahadsantihiin, waa inoo sidaa. Innagana dardaarankaa layna siiyey ama aniguba aan imanka idhi iyoynaan dhaafin, aan ku kacno